Inuu Jannatul Firdows ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu nafsi daa'iqatu mowt. Qof waliba maalin buu dhimanayaa. Maanta waxaan joognaa xabaashii Cabdalla Cali Naashir oo ahaa saaxiibkay, oo ahaa nin tiir weyn weyn oo naga baxay haddaanu nahay jaaliyadda UK. Aad iyo aad buu ninkaasi ahaa nin jaaliyadda ugu soo shaqeeyey. 15-kii sano u dambeeyey wuxuu ahaa nin aad jaaliyadda wax ugu taray. Maalin uu ka maqnaa iyo maalin uu ka habsaamay jaaliyaddaas intay wax qabanaysay muu jirin. Weliba aniga Haaruun ahaan wuxuu ahaa tiir iga tegey buu ahaa oo aad iyo aad aan u wada shaqayn jirnay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta halkan u joognaa, maalinba maalinba nin bay dantiisa noqonaysaa, oday weyn oo ka baxay jaaliyadda Somaliland ee UK iyo jaaliyadda guud ee qurbaha joogta ee reer Somaliland, Cali Cabdulla Naashir. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsna ha geeyo. Qoyskiisii, qaraabo, ehelkii iyo jaaliyadda reer Somalilandba sabir iyo imaan ha ka siiyo. Waa geeri xanuun badan. Waxaynu leenahay Ilaahay ha ku naxariisto. Qof wacan buu ahaa, wanaagsan buu ahaa, jaaliyadda u wacan buu ahaa, u adeega buu ahaa, Somaliland dare buu ahaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay Jannatal Firdows geeyo.
Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada.